Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale xubno kale. Howlgalkan oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay toddoba xubnood oo isugu jiray saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay saddex horjoog oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Dheere oo hadda Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada gaadmada oo kooxdu ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, horjooga Mucaad oo isna ka tirsanaa isla qeybta weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale Cabdirasaaq Muuse Khaliif oo ahaa ku-xigeenka madaxa sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaantood waxaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inta kale ee soo hartay howlgalka lagu dilay ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen ciidamadii ay wateen madaxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka gaarka ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.